Horta yaa ugu sarreeya? Soo maaha gudoomiye gobol iyo waxaas ma jiraan? Walle ninka ugu hooseeya muxuu yahay? Walle wax ka hooseeya ma jiro. Muqdisho in anagana laga necab yahay shakhsi ahaan ama Somaliland ahaan ha noqoto ama Isaaq ahaan ha noqoto. Dadka maanta dowladda Soomaaliya hadday wax soo saar badan bixiso oo aan Xasan Sheikh mucaarad ku ahay, dowladda dhan inaan Xasan uga carara ma aha. Haddii aan Xasan Sheikh mucaaradayo, maaha inaan diintii awqaafta ku daro. Dadka qaarkood oo ay u arkaana waxay u malaynayaan in annaga dowladdii ayna biilinayso ama dowladdu ay waxna siinayso. Gaar ahaan shakhsi ahaantaydaan ka hadlaya oo aad anigay waraysanayso. Qooqaaga qaranka ama Subeeryare ma weyniyo, 13 jir baan ahay. Ma aha nin dowladda Soomaaliya biil ka qaata. Ma aha nin dowladda Soomaaliya ay mushahar u qortay. Mana aha nin dowladda Soomaaliya rajaynaya inay biil uu ka qaato ama saanad iyo xoolo uu ka qaato. Nin sugaya maaha, ee waa nin caqligiisa iyo hadalkiisa ku soconaya iyo social media bartu kaga jiro. Way jiraan siyaasiyiin ka soo jeeda deegaankayga oo isoo dhoweeyey, oo dhallinyarada keligeena maaha, dhallinyaradoo dhan soo dhoweeya oo la shaqeeya, kuwa dhallinyarada caydhiya oo dhallinyarada aan dalka u qurxinin oo wixii ay u baahdaanna haddii xitaa meel ay ugu sheegaan ay helayaan aan siinin fursadahaasi way jiraan. Marka laba siyaabood waan u kala dhigi karaa. Madaxda ugu sarraysa ee aniga ahaan imatasha Qooqaaga haddaan ahay, waxaa ugu sarreeya ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaan ugu hooseeya agaasimayaal ama adigu sidaasoo kale ugu hooseeya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ammaanayaa oo aan aad iyo aad ugu ammaanayaa, waa madaxweyne wanaagsan, qalbi furan, qosol badan, gobonnimada iyo soortana ku fiican, oo dadka soo dhoweeya, madaxda soo dhoweeya, dhallinyarada soo dhoweeya. Madaxweyne dhoolla caddaynaya oo qoslayo aan dictatori ahayna wax loo dhigaa ma jirto.
Waa dal faraxsan.
Haa, marka marmarka qaar xitaa haddii hees la yaro daaro, madaxweyne saanuu yaro leeyahay oo wadaniyada ileen sijigaa ma maydhmo isagoo qaadaya inaad aragtay baan malaynaya madaxweynuhu. Marka waa madaxweyne abdheyda, waa madaxweyne dhallinyarada u roon, waa madaxweyne ciidanka u roon. Ciidan cabanaya maynaan arag, dhallinyaro cabanaysa maynaan arag, dowladnimo cabanaysa maynaan arag. Ama mudnaantii iyo intii madaxweynenimo lagu dooran jiray Xasan Sheekh wuu leeyahay. Haddaan xaggaa ka soo jeedno, Soomaalinimada macaankeeda ama dhadhankeedu markuu noo dhadhamay Xasan baa hayey. Soomaaliya markay amnigeedu dhadhamay, aad u dhadhamayna, Xasan baa hayey. Xoogga dalka Soomaaliyeed markuu dhismay Xasan baa hayey. Inay Somaliland soo dhowaato Xasan baa hayey.
Aad iyo aad.
Ama mudnaantii iyo Xasan Sheekh ma odhan karnay, waxaan odhan karnaa dal mideeye, dastuur dhowre, dal xoreeye ayaan odhan karnaa. Maanta haddaad ku fuushaan qori xabad, haddaad ku fuushaan oo Xasan xabad kagala degtaan, idinkana triibka idinka dambeeya xabad buu idinkagala degaya. Marka Soomaaliya waxay u dhigmaysaa mid markii 4 sano oo kasta ay joogto dagaal ka dhaco ayay noqonaysaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa geedkii orod lagu fuulo orod baa lagaga soo degaa. Haddaad maanta kursiga ku qaadataan oo Xasan Sheikh kaga qaadataan xabad, idinkana xabad baa idin sugaysa. Middaa ogaada. Shan nin ama lix nin haddaad ku sharaxan tihiin oo shantii nin aad maanta xabad u soo tartanteen, shantiina mid ka mid ah qabtay, kaba soo qaad mid ka mid a markii uu qabtay afartii kale way hadheen. Afartii kale ma malab bay hadhoofka ku gelinayaan? Waa maya. Xabaddii shalay ay kula ridayeen ayay kugu soo ridayaan. Cira ma aha ajaanib, waa muwaadin Soomaaliyeed oo qof Soomaaliya. Ciro inaan u ololeeyo ma ay ahayn inaan Hirsaa'il ku darayey ama inaan ku darayay dad kale. Ciro waa u soo ololeeyey, waa run.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaanba ku soo dhowaada page-ka Amiira Shire. Waa Amiira Shiro, Amiira Shire si tooseed kala soo dhex hadlaysa. Waxaa caawa barnaamijkeennii martiin ugu ah sidoo kale Qooqaaga Qaranka. Waa nin dhallinyaraayo runtii aad iyo aad u firfircoon oo aldoorka dhallinyarada ku jira. Qoqaaga, soo dhowo, waxaa tahay runtii nin cajiibay. Bal caawa habeen wanaagsan.
Amiiray, anigoo reer commenti ama dadka ku daawanaya matalaya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Page-kaagan waan ku badanne amaad nagu wareejinaysaa?
Maasha Allah, tabaarakallah. Dee horeynu u ballanno, waxaan kugu yidhi TikTokta iga soo wareeji.
Haye.
Facebookaan kugu soo wareejinaya, laakiin weli lixa jeclaa TikTokta ka qabtaa maadaama aad adigu xaggaa u badan tahay. Qoqaaga markale soo dhawow. Waxaan ku faraxsanaynaa caawa waraysi yar aynu wada yeelano, maadaama muddo isugu keen dambeysay fadhiga aynu kafee ku wada cabno, ku wada shaano, isla markaana is xog warayso. Markaa soo dhawow Qooqaaga, ku soo dhawow mar kale Amiiro Shire iyo miidiyaheeda. Bal caawa maxaa is leedahay? Daawo weynoo saarayino kule gabadha Amiiro war yar ma soo wadee?
Maxaad filanaysaa?
Amiire Shire, waa ku dhowahay page-kaaga iyo meel kasta uu noqdo, hadduu TikTok noqdo, hadduu Facebook noqdo, hadduu YouTube noqdo iyo meel kasta uu yahay social mediahaga waan ku dhowahay. Kuma cusbi, laakiin hadba marba dadkii yimaada ama hadba markii la yimaado sida caadiga ah in laysi salaamo iyo in laysbariidiyo. Amiire, war yar ma soo wadid, laakiin warkaad soo wadda Ilaahay war khayr qaba ha ka dhigo. Wixii daawaha saara ama wixii daawahaas ku kara, waxaa la dheriga kulaylka karka kulaylka ka keene, wixii barnaamijkaaga uu kulayl naga keenana bal waan isla arkaynaa, wixii naga keen gaadhana xaal marin baanu ka sii herbixin.
Kolley Qooqaagu sidan aaminsanay nin gubanaya mati, aadna jilac badan kuguma ogeyno. Kolley anu gangster weyn baan kaa aaminsanahay, marka kolley aad u kululaan maysid. Mar kale soo dhawow. Bal waxaad iiga warbixisaa magaalada Muqdisho, maadaama in badan aad ku soo noqnoqotay. Waxaan maqlay qofka yimaada kama tago. Bal Muqdisho in yar noo dool istaag, bal nolosheeda iyo sidaad ugu faraxsantahay, sidaad u timi.
Muqdisho imaanshaheedu wuu igu adkaa markii aan imanayay, mana ka helaynin oo ma jeclayn. Dadkii aan fariimaha u soo qorayay Muqdisho waan ka cabsanayaa iyo Muqdisho ma tegi karo, markhaataadka ahayd oo adigay ahayd ee dadkii igu tashkiiliyeyna adaa ka mid ahaa. Caawana Muqdisho ad iga waraysanaysaa, adduunyaduna saasay meerta u taha. Shalay ahayd markaad Muqdisho ilahayd kaalayaan ka cabsanayay, maantana Muqdisho ad leedahay ka warbixi Qooqaago. Muqdisho Qooqaagu waa degay. Muqdisho waa hoygaygii, waa deganahay, waa gurigaygii. Marka waxaad tiraa, Qooqaaga, gurigaaga Muqdishoan kaa waraysanayahay, bal iiga warbixi, iigu soo celi intaas mar igu dheh.
Bal Muqdisho runtii hadday gurigaagii noqotay, Qooqaaga, war khayr qabo oo wanaagsan baad sheegaysaa. Muddadii aad magaalada Muqdisho imanaysay kole cabsi badan baa kaa hayso, joogtana waa waayo mootooyinka meelo badan baad kaga degdegaysay, carshada iyo quraacduna kaamay degi jirinin. Bal hadda cabsidii maxaa kaa saaraa la odhan karaa?
Waxaa la yidhi waayeel korkiis waa wada indho. Maamaa kale waxay odhan jirtay saca gowrac weeshu ha ku qudro qaadatee. Taas waxaan uga golnayaa aan ku wadaa caasimadda ama magaalada ama deegaanka ama meesha aad tagto waxaad ka eegaysaa: kow, amnigeeda; laba, dadkeeda; saddex, dhaqaalaheeda ama kaa baxaya ama kaa soo gelaya; afar, maciishadeeda; shan, madaxdeeda. Intaas Muqdisho markaan ka eegay wax negative waa ka waayay, positive mooyaane. Amnigeeda Muqdisho waa 100%, Allah u barakeeya, ha u siyaadiyo. Dhaqaala hadday noqoto, Muqdisho wuu ku soo gelayaa, waanu kaa baxayaa. Saddex, madaxda dalka ama madaxda markaas deegaanka ku sugan, madaxda Soomaaliyeed Muqdisho qura kuma sugna, gobolay ku sugan yihiin, qaar baa tuulooyin jooga, qaar baa meelo kale jooga, qaar baa caasimad ku-xigeenada jooga. Marka madaxdeeda inta joogtaana aad bay u fiican tahay hadda sida aan arkayno aan hadda u jeedno. Hooy ahaan iyo joogis ahaanna Muqdisho dee Maraykan uma baahanayo ninka Muqdisho barta sida.
Marka bal nacaybkii xagga dowladda iyo xagga shacabka ee bulshadu markasta looga sheekayn jiray, bal iyada laftirkeeda wax ma ka aragta?
Dadkii waxaan ka mid ahaa aaminsanaa Muqdisho in laysku dilo, oo weliba ilaa hadda ay dad aaminsan yihiin ay jiraan, dad aaminsan baa ilaa hadda jira. Dadkii waxaan ka mid ahaa iyaguna aaminsanaaye kale Muqdisho in anagana laga necab yahay, shakhsi ahaan ama Somaliland ahaan ha noqoto ama Isaaq ahaan ha noqoto. Dadkii wixii waqooyi iyo eriyadaas dega, dadka koonfur dega inay necab yihiin. Koonfuroo quraana may ahayn, labada meeloodna lagu odhan jiray waa laydinka necab yahay, oo dadka kole hadhow waxay isweydiinayaan yaa idinka nabcaan jiray baa laydin odhanayaa, yay ahaayeen. Laakiin cidda nagu odhan jirtay ma aysan ahayn waalidkayaga ee dhallinyarada waanu ku sheekaysan jirnay. Hadda Muqdisho dhallinyarada joogtaa waxay ku sheekaysataa maxaa horumar la gaadhay, maxaa la qabtay, berri maxaad qabanaysaa. Dhallinyaradu markasta ay meel isugu timaado waa la kaftamaa, waana la sheekaystaa, waana la isdhaleeceeyaa. Marka dhallinyarada koonfur nagaga timaada, markaanu la kaftamayno oo kale ama markaanu la joogno oo kale ama miidiyaha oo kale, dadka miidiyaha markaa noogu jiray waxaynu odhan jireen koonfur waa meel laylaga necab yahay oo xaasidiina, koonfur waa meel laysku dilo oo laysku qarxiyo ayay ahaan jirtay. Ee ma aysan ahayn waa inayd ka dhaadhacda inaan waalidkeenna odhan jirin, ee aanu halkaa baraha bulshadana ka arki jirnay qaarkood dad oo dad annaga baraha bulshada noogu jira sida aan maanta ugu jira iyaga oo kale shalay noogu jiray ay noo soo gudbin jireen. Muqdisho iyo Jigjiga weeyaan labada meelood, waana labada meelood ee ugu badan ee hadday Somaliland noqoto laga jecel yahay. Waa meesha keliya deegaanka dadka deegaanku hadday necab yihiin jacaylkan uma qaadeen, mana dhex fadhiyeen, mana joogeen. Labada meelood oo ugu badan ee Soomaali deegaan Soomaali degto dadka laga jecel yahay ee lasoo dhoweeyey ee lasoo nuugo ee aad berri markaad ka tagto u xiisaysaa ee ugu gobonnimada badan leh waa Jigjiga iyo Muqdisho.
Marka waxaad leedahay labadii deegaan ee aanu saa ka aaminsanaynba waa labada deegaan ee nalagu dad jacaylka badan yahay.
Ha, labada deegaan lagu dad jacayl badan yahay wey.
Waayahay, Qooqaaga Qaranka, maadaama oo aanay iminka wixii badnaa ay kaa baxeen, waxaad ka mid noqotay dhallinyarada aadka u duulisa dowladda. Bal sidee ayaad ku heshaday fursadahaas, maadaamay jiraan dhalinyaro badan oo magaalada Muqdisho jooga oo in badan followers fiican haysta oo iyagu lafturkeedu deegaanka in badan u dhashay? Bal sideed fursaddaa ku heshay?
Fursadda horta kow Ilahay baa mahad iskale marka koowaad, marka xigtana waxaa mahad iskale shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Qofka fursadda waxaad ku heli kartaa aday kugu xidhan tahay. Sababtaan ku leeyahay aday kugu xidhan tahay waxay tahay dhallinyaro way joogaan intaasoo milyan haysta, way joogaan. Qofka codkar inta ay dowladdu kugu dooran karto ama intaa dowladda ugu dhowaan kartaa waxay tahay inaanad xaqiraad lahayn. Maanta dowladda Soomaaliya hadday wax soo saar badan bixiso oo aan Xasan Sheikh mucaarad ku ahay, dowladda dhan inaan Xasan uga carara ma aha. Haddii aad mucaarad tahay, dowladda mucaarad kuma tihid ee shaqsiga kursiga fadhiya ayaad mucaarad ku tahay. Waxaa jirta dhallinyaro badan oo codkar ah, iga views badan, iga saamayn badan, iga followers badan, dalka u dhashay, deegaanka u dhashay. Anigaba dalka waan u dhashay, laakiin Muqdisho u dhashay. 20 jiro, 25 jiro, 25-ka sane ay joogaan Muqdisho aan meel u dhaafin, laakiin aan dowladda u dhoweyn. Sababta waxaa keeni karaysa adaa isku keenay ee anigu kuguma keenin, dowladduna kuguma keenin. Dhallinyaradaasi laga yaabay inay mucaarad yihiin oo mid reerkooda sharaxan yahay, ama laga yaabay inaan reerkoodaba sharaxnayn ay mucaarad yihiinoo hadda ka hor guryahooda waxyaro dul mareen laga yaabee.
Marka dana gooniya inay kaleeyihiin ba laga yaaba.
Marka waxay dhaleecaynayaan oo ay aad u dhaleecaynayaan dowladdii oo dhan. Dowladdu waxay leedahay diin iyo awqaaf, waxay leedahay dowlad hoose, waxay leedahay maaliyad, waxay leedahay madaxweyne. Haddii aan Xasan Sheikh mucaaradayo, ma aha inaan diinta iyo awqaafta ku daro, ma aha inaan wasaaradaha ku daro, because wasaaraduhu aniga waxba iima aysan geysan. Wasaaraddu wax ii geysatay miyay jirtaa? Waa maya. Haddii aan mucaaradayo taliyaha xoogga dalka, ma aha inaan dowladda kale ku daro. Marka qofka halkaa fursaddaa waxaa isiiyey Ilaahay, anigoo quraana maahay, dhallinyaro badan oo haysataa jirta. Sida dadka qaarkood ay u arkaanna waxay u malaynayaan in annaga dowladdii ayna biilinayso ama dowladdu ay waxna siinayso. Gaar ahaan shaqsi ahaantaydan ka hadlaya oo aad aniga ay waraysanayso. Qooqaaga Qaranka ama Subeeryare ma weyniyo, 13 jir baan ahayd. Ma aha nin dowladda Soomaaliya biil ka qaata, ma aha nin dowladda Soomaaliya ay mushahar u qortay, mana aha nin dowladda Soomaaliya rajaynaya inay biil uu ka qaato ama saanad iyo xoolo uu ka qaato. Nin sugaya maaha, ee waa nin caqligiisa iyo hadalkiisa ku soconaya iyo social media bartu kaga jiro. Dowladda Soomaaliyana iyadaa isdhigtay inaan ammaano, iyadaa iskeentay inaan ammaano, waayo waxqabadka ay ii qabatay dee ma dabooli karayo, ayaan ku ammaanaya.
Marka waxaad leedahay dowladdeena Soomaaliya runtii anigu shaqsi ahaan waxaan ula shaqaynaya inahay shacab Soomaaliya.
Anigu haa, siyaasi ma ihi, ma ihi qof media ayoo meel ku qoranoo dee media ayoo saxaafad dowladda u qorana oo dowladda ama local ugu xidhan ama shaqsi ahaan u xidhana. Ma ihi nin dowladda oo dunyo ka qaata oo dee qof oo keligii u kaantaroolin ma ihi. Just waxaan ahay qof shacab Soomaaliyeed ah oo ummadda Soomaaliyeed mid ka mid ah oo maanta media ku jira, meel uu ku hadlo ku soo bandhiga. Marka dad badan oo waxaa jira meelay ku soo bandhigaan la nimcada Ilaahay siiyey ee dowladda Soomaaliyeed ay ka dambaysay. Marka nimcadii unbaa soo bandhigaya. Waxaan ula shaqaynaya shacab Soomaaliyeed. Qof shacabaan ahay, shacab Soomaaliyeed baan ahay, af shacab Soomaaliyeedna waan ku hadlaa ee kuma hadlo af dowladeed. Dadkana ma u dowladeeyo, dadkana ma u xamaaxuuro.
Bal markana Qooqaaga, ma jiraan dad deegaankaaga ama madax ka soo jeeda oo cilaaqaad gooniya aad leedihiin oo sidoo kale iyaguna kula shaqeeyo oo runtii dowladnimada ku jeclaysiiya, ma jiraan?
Way jiraan siyaasiyiin ka soo jeeda deegaankayga oo isoo dhoweeyey, oo dhallinyarada keligeena maaha, dhallinyaradoo dhan soo dhoweeya oo la shaqeeya, kuwa dhallinyarada caydhiya oo dhallinyarada aan dalka u qurxinin oo wixii ay u baahdaanna haddii xitaa meel ay ugu sheegaan ay helayaan aan siinin fursadahaasi way jiraan. Marka laba siyaabood waan u kala dhigi karaa. Madaxda ugu sarraysa ee aniga ahaan imatasha Qoqaaga haddaan ahay, waxaa ugu sarreeya ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxaana ugu hooseeya agaasimayaal ama adigu sidaasoo kale ugu hooseeya.
Bal markana waxaan u gudbaynaa xaggan iyo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad u tahay taageero ballaadhan runtii. Bal maxaad ku taageertay madaxweynaha?
Xasan Sheekh Maxamuud in la taageero oo waxa weeye la muunadeeyo asagaa isdhigay, anigu maan dhigin. Adduunka waxaa la nin xil qaaday eed qaad. Bilaa eed maaha oo kale waa madaxweyne.
Oo eed waa loo samaynayaa, mid runa iyo mid beenaaba. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sababta aan ku taageeray baa waxay tahay, asagaa bartaan iskeenay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqeeyey xoogga dalka dhisidiisa in la dhiso. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii wuxuu ka dhigay amni oo adduunka noloshu ay ka bilaabanto amni kuna dhammaato amni. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo horseeday doorasho qof iyo cod ah, hadday baarlamaan noqoto iyo hadday mid kale noqotoba iyo mid madaxweyneba. Xasan Sheekh Maxamuud dalka wuxuu keenay diyaarado uu ku dhisayo oo ciidanka xoogga ah. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan wuxuu ka saaray dadkii daciifka ahaa ee noo diidanaa inaannu faraxno ama inaan isku duubnaanno. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xidhiidhka u jaray dowlado badan oo Soomaaliya nebcaa ama Soomaaliya duulimaad ku ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku ammaanayaa oo aan aad iyo aad ugu ammaanayaa, waa madaxweyne wanaagsan, qalbi furan, qosol badan, gobonnimada iyo soortana ku fiican, oo dadka soo dhoweeya, madaxda soo dhoweeya, dhallinyarada soo dhoweeya. Madaxweyne dhoolla caddaynaya oo qoslayo aan diktaatori ahayna wax loo dhigaa ma jirto. Haa, marka marmarka qaar xitaa haddii hees la yaro daaro, madaxweyne saanuu yaro leeyahay. Haddii hees Soomaaliyeed la daaro oo wadaniyada ileen sijiga ma maydhmo isagoo qaadaya inaad aragtay baan malaynayaa madaxweynuhu. Marka waa madaxweyne abdheyda, waa madaxweyne dhallinyarada u roon, waa madaxweyne ciidanka u roon. Ciidan cabanaya maynaan arag, dhallinyaro cabanaysa maynaan arag, dowladnimo cabanaysa maynaan arag. Ama mudnaantii iyo intii madaxweynenimo lagu dooran jiray Xasan Sheekh wuu leeyahay. Haddaan xaggaa ka soo jeedno, Soomaalinimada macaankeeda ama dhadhankeedu markuu noo dhadhamay Xasan baa hayey. Soomaaliya markay amnigeedu dhadhamay, aad u dhadhamayna, Xasan baa hayey. Xoogga dalka Soomaaliyeed markuu dhismay Xasan baa hayey. Inay Somaliland soo dhowaato Xasan baa hayey. Marka Xasan Sheekh ma odhan karnay, waxaan odhan karnaa dal mideeye, dastuur dhowre, dal xoreeye ayaan odhan karnaa. Dastuurka Soomaaliyana dee Xasan waa isku kala bixiyey.
Madaxweyne dal xoreeya, dalkii iyo dadkii iyo bulshadii oo dhan buu iswaafajiyey. Bal waaye, markana Qooqaaga Qaranka waxaad ka mid tahay dhallinyarada runtii TikTokda isticmaashay, codkeedu meesha dheer gaadha ee muwaadiniinta ee runtii deegaanada Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida aad ay ugu weyn tahay. Bal markana ka war xagga doorashooyinka, culaysyo badan ayaa ka jira, isla markaana codka dhallinyaradu taa laftirkeeda inay wax ku soo goobaabiyaan oo wax ka yidhaahdaan waa lama huraan. Maxaad ka odhan lahayd maadaama doorasho iyo ma garanaysaa buuq badan uu taagan yahay magaalada Muqdishona maalin dhaweyd ay samxad yari ka jirtay oo runtii ay dhallinyarada Soomaaliyeed ee miidiya isticmaala meel adag ka soo istaageen in qalalaasa magaalada Muqdisho gudaheeda laga sameeyo, dhallinyarana aad ka mid ahayd adigu?
Annaga kursi haddaan dhallinyarada nahay, kursi nooma muhiimsana, nabaddaa noo muhiima. Waxaa le inta nabadi joogtaa ninba laba nin leegyahay. Haa, maalin dhawaatay waatay ka dhacday beles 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 kala yaacay waatay ka dhacday. Haddii aan madaxda codkayga uu gaadho, mucaarad iyo muxaafid, mucaaradku xaq wuxuu u leeyahay inuu mucaaratamo maadaama uu kursi doonayo, wixii uu madaxweynaha kaga soo horjeesanaya uu ku dhaleeceeyo. Madaxweynuhuna xaq wuxuu u leeyahay wixii mucaaradka ka soo baxay inuu ka jawaabo. Laakiin mucaaradku xaq uma laha inay xabad qaataan, muxaafidkuna xaq uma laha inay xabad qaataan. Canshuurta gobolka Banaadir laga qaado ama canshuurta haddaan muwaadiniinta Soomaaliyeed aan nahay nalaga qaado, qorigaa lagu soo iibiyaa. Hubka dalka canshuurta nalaga qaadaa lagu soo iibiyaa. Laamiga la dhiso canshuurta annaga nalaga qaado baa lagu dhisaa. Laamigii canshuurteeda lagu dhisay haddii ciidan qoryo maraya ay soo eryadaan oo ay wadda halqamareena u noqoto, hubkii iyo qorigii aan annaga lacagteeda iyo kharashkayga lagu soo iibiyeyna nalagu rido, waa mid aan ka soo horjeedno. Haddaan la taliyo, dee dhallinyar baan oo xaq waxaan u leeyahay inaan ka hadlo. Haddaan la hadlo ama aan kelmad idhaahdo, waxaan odhan lahaa: muxaafidka, dastuurka buugga Soomaaliya idinku qoran idinkaas soo arkay. Muxaafidko, mucaaradka, idinkuna waa mid idin sugaya. Maanta haddaad ku fuushaan qori, xabad haddaad ku fuushaan oo Xasan xabad kagala degtaan, idinkana triibka idinka dambeeya xabad buu idinkagala degaya. Marka Soomaaliya waxay u dhigmaysaa mid markii 4 sano oo kasta ay joogto dagaal ka dhaco ayay noqonaysaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: geedkii orod lagu fuulo orod baa lagaga soo degaa. Haddaad maanta kursiga ku qaadataan oo Xasan Sheikh kaga qaadataan xabad, idinkana xabad baa idin sugaysa. Middaa ogaada. Shan nin ama lix nin haddaad ku sharaxan tihiin oo shantii nin aad maanta xabad u soo tartanteen, shantiina mid ka mid ah qabtay, kaba soo qaad mid ka mid ah markii uu qabtay, afartii kale way hadheen. Afartii kale Ma malab bay hadhoofka ku gelinayaan? Waa maya. Xabaddii shalay ay kula ridayeen ayay kugu soo ridayaan. Afartii mid ka mid ah qabtay, saddex baa soo hadhay. Saddexdaasi ninkii kalema waxay siinayaan malab bay siinayaan? Maya, xabad bay kagala degayaan. Marka waxaan kula talinayaa oo aan u sheegayaa wixii dalkan khalkhal gelinaya inay naga daayaan. Ayaamii dhaweyto barakac baa dhacay, hooyooyin baa qaxay, aabbooyin baa qaxay, walaalaa qaxay, carruuraa qaxay. Dee 1900 iyo abaf baynu u laabannay innagoo aragnay inu hal mar 300 digrii dib u wareegnay. Marka annagu raalli kama nihin. Sanadkan meelaan codkayga ku soo bandhigno, afkayga ku soo bandhigno, waxaan odhanaa hay-adaha caalamka waana la soo maya. Xasanow, haddaa xabad riddo waa kaa soo horjeesanaynaa, runtaanaan kuu sheegaynaa. Mucaaradkow, haddaad xabad soo ridaan idinkana waad ka soo horjeesanaynaa. Annagu hubaan ku dagaalanno ma haysano, laakiin aqoonaan ku dagaalanno iyo garaadaan ku dagaalanno waa leenahay, aan iskaga keen celino. Marka waxaan idin farayaa, waxaan halkaan idin farayaa, hubka dhiga, aqoon ku tartama, maskax ku tartama.
Qaaga qaranka, maadaama aad aad ula soo shaqaysay madaxweynihii Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, runtii waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii aadka u koombiingareynaysay ee culaysyada badan iyo gobollada iyo dhulkaas oo dhan wareegaysay. Haddana waxaad aad iyo aad runtii uga shaqaynaysaa midnimada iyo soomaalinimada. Bal labadaasi say isu qaban karaan Soomaalida? Bal ka dhaadhici.
Cira ma aha ajaanib, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa qof Soomaaliya. Ciro inaan u ololeeyo oo ma ay ahayn inaan hirsaa'il ku darayey ama inaan ku darayey dad kale. Ciro waa u soo ololeeyey, waa run. Muuse Biixina kursiga waan ka soo dejiyey, dhallinyaradii ka dejisay oo juhdiga kagala dejisay baan ka mid ahaa. Cirana kursiga soo saartay. Haddii Eebbe idankeeda le isagoo keliyaana maahe, aniga iska dhan qof iska mar kasta waxaanahay meeshuu galo guul ka keene. Koonfur Galbeed xitaa waa ka soo ololeeyey, waa soo guulaystay. Madaxweynihii aan dooranayay waa ku soo guulaystay. Qof kastoo aan raacaa waa guulaystaa horta idamka Ilaahay. Waxaan iska ahay isaga dhan qof guulaysta ah. Ciro wuxuu u soo saaray Soomaaliyana midnimada uga shaqaynaya, wuu u joogaa midnimada Soomaaliyeed. Ha u malaynaya inuu lacag qaadanayo, ha u malaynaya inuu wax kala qaadanayo. Ubadkaan dhalaa, ubadkay sii dhalaan inay ii aayaan oo magacayga ku faanaan, sida hadda dad badan oo Allah u naxariistay naga hooseeya loo dhaho hebel midnimada Soomaaliyeed buu ka shaqeeyey, hebel Soomaali isagoo isu keenayuu ku dhinta, hebel Soomaali maalinkuu isu keenay buu dhintay, ayaan uga shaqaynayaa. Da'daydu way yar tahay, haddaan wad ihelin 50 sano ama 60 sano oo dambe Soomaaliya waan ka shaqayn karayaa isku xidhideeda iyo si socodkeeda. Sidaan shalay Cirre ula shaqaynaya, ula dhiilgaraynayay, baan maantana Xasan ula shaqaynaya, ula dhiilgaraynaya. Cirriya Xasan laga yaabay de inaan xidhiidh yarba u sameeyo dhag oo aan ka dhex shaqeeya.
Ay hawshuba dhammaato.
Hawsha bilig. Soomaaliyay tooso, markaasaa la toosaya.
Yaa ka shaqeeyey maqoqaaga?
Qooqaaga qaranka markaasaa la leeyahay.
Qooqaaga qaranka, maadaamad ilaa maanta talooyinkii iyo fikiradii iyo dhallinyarnimadii lagaa faa'iidaystay oo bulshadii la wada hadashayoo runtii wanaag iyo dhiirigelin baad isugu dartay, bal markana waa su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna. Waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee xiisaynaysa miidiyaha, xiisaynaysa inay wax noqdaan, xiisaynaysa inay fursadaha noocaasa helaan, waxaad kula talin lahayd? Soo dhowow, barnaamijkana su-aasheenii ugu dambeysay weeye. Runtii waana ku faraxsanay mar kale inaynu waraysiga noocaasina dhex maro. Soo dhowow.
Amiira, waan dhowahay. Haddayna dhiman ma kala dhammaanayno. Dhallinyarada miidiya hadda soo gelaysa cusub waxaan kula talinayaa, ee hadda imaanaysa waxaan kula talinayaa in ay ku dadaalaan oo si qurux badan ay u soo galaan social media, wax qurux badanna ku soo galaan, hadhow markay ka baxayaanna wax qurux badan. Sawirkaasi waa mid kuu gudbaya oo qabiilcay iyo reercay iyo diin ugaf iyo dowlad ugaf inaad iska ilaalisaan oo aad noqotaan qof sawir qurux badan la soo galay, sawir qurux badan gudbiyey oo lagu jeclaado oo lagu taageero. Marka qaarna dadka u shaactiree, ka farxi, ka qosli oo sidaas u gal. Taas waxaan leeyahay dhallinyarada soo gelaysa. Dhallinyarada ku jirtana waxaan leeyahay dadaalkiina ha la arko. Magac baad meesha ku joogtaan, dad badan baa idinku xidhan. Wax qurux badan u soo gudbiya, hidiyo dhaqan u soo gudbiya, diiniyan u soo gudbiya, dowladdeenna waxeeda qurux badan qabata u soo gudbiya. Dowladda hadday wax qaldan samaysana, dhallinyarada yaan la xidhine, bal wixii aad tabanaysaan idinkoo si wanaagsan u hadlaya oo si qurux badan u hadlaya oo si muunad leh u hadlaya, bal dhallinyarada dadka u soo gudbiya oo dadka la wadaaga oo dadka hor keena. Dowladda markaad soo hor istaagtaan, waxaasaanu ka cabanaynaa, waxaas ma qurux badna adoo odhan karaa. Ka warran haddii aad tidhaahdo aniga lama bedeli karo, lama.
Guyaal sheekadii jirtaiyo goormaa laga tegay warkaas, hees baa odhan jirtay. Marka waxaa waa la iskala tegay. Waxaan leeyahay inaan Soomaaliya ammaano iyo inaan Soomaaliya u dagaalamo iyo in aan Soomaaliya u halgamo iyo in aan Soomaaliya u dhidido iyo in aan Soomaaliya ku farxo iyo in aan Soomaaliya ku dhiirado, diyaar baanu ahay. Ma ka cabsan doono, ma ka biqi doono, ma kala labayn doono, ma ka qoomamayn doono. Waana ku faraxsanahay ka dhalashada aan ka dhashay Soomaali. Waxaan kaloo ku faraxsanahay la joogista aan la joogo Soomaali. Sanadkani waa sanadkii iigu farxadda badnaa iyo taariikhdii ugu weynayd ee Soomaali iiga qoranta, maadaama oo ay tahay 26-kii Juun ee u horreeyey anigoo Cawaalo ku faraxsan, ku faanaya oo fagaarees la soo istaajiya. Haa, anoo magaalada Muqdisho jooga aan fagaarees la soo istaago. Waana sanadkii ugu horreeyey hadduu Ilaahay gaarsiiyo 1da Luuliya aan u dabaaldegi doono. Waa sanadkaygii koowaad, ma aha sanadkaygii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Qooqaaga, runtii barnaamijka cajiibka aad nala wadaagtay iyo sidoo kale fikrada aadka u quruxda badan eed bulshadaada iyo dadkaaga aad usoo bandhigtay, adigoo isla markaana ka faa'iidaysanaya miidhiyaaga iyo aqoontaada dhalinyarnimo aad u leedahay ee waayo aragnimo ee kugu jirta iyo hal abuurkaaga baan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaanu kaaga mahad celinaynaa barnaamijka quruxda badan mar labaad iyo mar saddexaadba aadna siisay annagoo ka mid a dhalinyarada, isla markaana aad ku dhiirigelinayso bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba aad halkan fariimo aad uga dirayso. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhowow baan ku leeyahay. Ku soo dhowow Amiiro Shire iyo sidoo kale miidhigeeda.
Waan ku dhowahay, aad baad u mahadsantahay, Amiira Shire. Dhammaan wixii hadal naga gaadhayna waxaan leenahay cafiyo musaamax, hadday dhallinyar yihiin iyo hadday cid kale yihiinba. Wixii aan idiin sheegay wax adiisa weeye. Hadalkaan idiin sheegay, haddaan madax u diray, haddaan dhallinyaro u diray iyo haddaan dowlad u dirayna, hadalkaan ku hadlay hadal aan ka soo shaqeeyey weeye, maskaxdayda u diray weeye, raalli aan ka ahay weeye, hadal wanaagsan weeye. Marka waxaan idiin rajaynayaa soo gala garoonka, waa la aalamitaynaya. Garoonka soo gala.
Mahadsantahay, mar kale soo dhowow.
Kaalaya.